Gudoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadku wuxuu sheegay in 80% dhakhaatiirta waddanka jooga aanay lahayn wax laysan la yidhaahdo, oo aanay haysanba laysankii caafimaadka, oo ay weliba sheegtay guddoomiyaha hay'adda mihnadlayaasha caafimaadku in dhakhaatiirta ajanabiga inoo yimaada aan xitaa digaagad lagu aaminin waddamada ay joogaan. Innagana waa ogtihiin, dad bay qalaan, dad bay daweeyaan, si alla say doonaan bay ka yeelaan. Xeerkanna markaa wuxuu dib u tayan doonaa in dib u qiimeyn lagu sameeyo dhakhaatiirta, laysankooda la ogaado, nursiskooda la ogaado. Horaa waxaa loo yihi ninka caqliga badan waa keeyo, waxaa la yidhi waa ninka caqli badan caqligiisa maala. Waxaanu jecelnahay annagu dad badan oo naga aqoon badan baa suuqa jooga, inaanu qof kastoon cilmi iyo aqoon bidayno inaanu talo weydiinno. Qaran dhan oo 34 sannadood jiray oo aan lahayn xeer caafimaad, run ahaantii waynala yaro qurux badnaan weyday. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, golaha wasiirada ee mas-uuliyiinta golaha wasiirada halkan fadhida, guddoomiyeyaasha hay'adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud, ururada bulshada halkan fadhiya iyo hay'adaha international NGOska halkan joogaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kan mi ahaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaan matalo guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, annagoo maanta si rasmiya u daahfuri doono islamarkaana ka qaybgelinayna dadka ay khusayso howlaha sharci dejinta iyo kuwa dib u habeynta lagu sameynayo ee golaha wakiiladu dastuurku u igmaday. Waxaanay u xil saaran yihiin saameynta xeerar u adeegaya danta dadka. Mudane guddoomiye, saad horeba ula socotay, maanta waxaynu si official u daahfuraynaa 8 xeer oo ay guddida arrimaha bulshadu gacanta ku hayso. Sideeddaa xeeri, afar xeer oo ka mida waa afar xeer oo cusub oo uu golahu curinayo, gaar ahaan guddida arrimaha bulshadu. Xeerka u horeeya ee aanu ahamiyadda siinayna ee xeerarku priorities iyo muhiimad bay noo kala leeyihiin. Xeerka koowaad aan muhiimadda siinayna waxa weeye waa xeerka caafimaadka, Somaliland Health Act, oo markii u horreysay la aasaasayo. Qaran dhan oo 34 sannadood jiray oo aan lahayn xeer caafimaad, run ahaantii waynala yaro qurux badnaan weyday. Xeerkani wuxuu wax badan ka tari doonaa baahiyaha asaasiga ee dalka ka jira. Waa ogtihiinoo maanta haddii maanta dawo khaldan lagu siiyo ama irbad khaldan lagugu mudo ama si khaldan lagu qalo, cid alle cidaad maanta u raacaysaa ma jirto. Waana waxyaabaha dhibaatooyinka ugu badan ee dalkeena ka jira. Dadku inta badan waxay og yihiin in ay dad badan baa waxay ku dhintaan dagaallo ama waxay ku dhintaan reer miyi islaynaya ama dad maxay tole midiyo isku diyo magaalooyinka dhexdooda, laakiin waxaa ka badan inta midi ku dhimata ama qaliin ku dhimata ee aanay cidina u raacin. Xeerkaasi markaa xeerka koowaad buu noo yahay. Xeerka labaadna waxa weeye golow curinayo waa xeerka tacliinta sare, Somaliland Higher Education. Xeerkaasi laba baahiyood buu daboolayaa, oo marka koowaadee hay'adda higher educationka ama commissionka tacliinta sare malaha wax xeer ah. Muddo 2010kii baa la aasaasay, ilaa iyo maanta wax xeer oo ay leedahay ma jirto. Marka xeerkaasina hay'addaasi sharci buu ka dhigayaa. Waxaa kaloo uu xeerkaasi faa'iido badan u noqon doonaa inay yeelato waxbarashadu standards loogu talagalay, oo maanta waa ogtihiin oo jaamacadaheeni iyo dugsiyadeenii sare waxay noqdeen wax iska furan oo aan lahayn standardkii loogu talagalay. Xeerka saddexaad ee goluhu curinayaana waxa weeye waa xeerka FGM-ka. Xeerka afraadna waxa weeye waa xeerka daryeelka bulshada, social protection. Afartaa xeer, mudane guddoomiye, waxay yihiin waa afarta xeer oo cusub ay guddidu curin doonto oo hadda shaqadoodii la hayo. Waxaa kaloo ina jira afar xeer oo kale oo iyaguna wax ka beddel iyo kaabis ama amendment lagu sameynayo. Waxaa ka mid ah xeerka mihnadayaasha caafimaadka oo hadda isagu dhammaaday, dhowaanna aanu la wadaagi doono dadka iyo stakeholderska ay khuseeyiin. Sidaa qaarkiin baraha maalintii dhaweyd social media ka daawateen, guddoomiyaha mihnadayaasha caafimaadku wuxuu sheegay in 80% dhakhaatiirta waddanka jooga aanay lahayn wax laysan la yidhaahdo.
Aanay haysanba laysankii caafimaadka, oo ay weliba sheegtay guddoomiyaha hay'adda mihnadlayaasha caafimaadku in dhakhaatiirta ajanabiga inoo yimaada aan xitaa digaagad lagu aaminin waddamada ay joogaan. Innagana waa ogtihiin, dad bay qalaan, dad bay daweeyaan, si alla say doonaan bay ka yeelaan. Xeerkanna markaa wuxuu dib u tayeyn doonaa in dib u qiimeyn lagu sameeyo dhakhaatiirta, laysankooda la ogaado, nursiskooda la ogaado, laysamadooda la ogaado. Waxaa kaloo mudane guddoomiye sheegtay in cisbitaallo waaweyn oo magaalada hadda ka jiro furan inaanay wax laysanaba aanay lahayn. Markii aan weydiinay maxaa wax uga qaban weydeyna, waxay tiri dee cid baa hortaagan, oo waxaa laga yaabaa wasaaradda caafimaadku hadday maanta dhakhtar istiraada xidh, in dhakhtarkii laftigiisa madaxtooyada uga sii horreeyaba oo xafiiskii madaxweynaha sii gelayo. Hadday iminka qolada higher educationka ama wasaaradda waxbarashadu ay jaamacad istiraadaan xirana, ninkii dhibka geystay, khaladka geystay, waxaa laga yaabaa inuu madaxtooyada uga horreeyaba. Marka ayaa darooyinka jiraabay ka mid tahay. Marka xeerarkaasi waxay wax badan ka qaban doonaan wax badan. Waxaa kaloo ina jira xeerkii kufsiga, oo xeerkaasi hadda wuxuu yaallaa guurtida. Muddo 4 sano ka horena waa la sameeyey, ilaa haddana meel u dhaqaaqay ma jirto. Markaa xeerkaasi guurtiduu yaallaa, shaqadiisiina hadda waa lagu jiraa. Waxaan jecel lahay in guurtida uu kasoo noqdo ama ay madaxweynaha u gudbiyaan oo la soo celiyo oo amendment lagu sameeyo isagana. Waxaa kaloo iyana amendment lagu sameynayaa oo aan dib u eegis ku sameynay xeerkii shaqaalaha rayidka. Xeerka afraad oo ah xeer xukuumadda ka yimi, xeerkii ugu dambeeyey noo yimaado oo ah xeerka saxaafadda, oo isagana hadda guddida hor yaalo, aan rajeynayo kalfadhiga dambe inuu soo galo. Waxaa kaloo iyana jirta hal xeer oo halkan ka tegey, laakiin isagu diyaar ahaayoo laba jeer baa ajandaha ku jiray, oo ahaa xeerkii hay'adda imtixaanaadka qaranka, oo isagu wakhtigiisii kalfadhiga dib uga dhacay. Xeerkaasoo hadda aan dib u eegis ku samaynayno, maadaama la yidhi xukuumad cusub baa timi, inkastoo anu aan principally aaminsanahay in hay'adda imtixaanaadka qaranku ay tahay hay'ad madax bannaan, in waajiba laga dhigo. Inaha waxaan kusoo koobayaa waxaan qaban doono insha Allahu. Waxaa hadda iga dambeyn doono oo si fiican idinku sharaxi doono guddiga technicalka ah. Dhammaantiinna waan islaamayaa, soo dhowaada. Waxaan jecel lahay, maadaama aanu ummad u shaqaynayno, idina aad ka shaqaysaan arrimaha bulshada, waxaan jecel lahay inaa wax kasta oo aan tala idinka weydii tala aanu wax kasta oo aan qabanayn inaan tala idinka weydiino, idina aad taladiina na siisaan. Annagu markaan xeerarka samaynayno waanu ka duwannahay dowladda. Sida bannaanna xeerarku saddex siyaabood bay u yimaadaan. Mar annagaa ah oo ah golay wakiilada oo ah hay'adda ugu weyn ee xeer dejinta, marna wuxuu ka yimaadaa golaha wasiirada iyo xukuumadda dhexe, marna shacabkaa soo jeediyo. Ta shacabku inta badan lama arko. Haddaan iyar isdul taago xeerka ay xukuumaddu keento iyo xeerka golaha wakiilada curiya, laba farqi baa u dhexeeya. Xeerarku inta badan, ma garanayo xukuumadda cusub dee inay wax ka bedeli doonto sidii hore, laakiin sida caadada ee dowladihii hore ay samayn jireen waxaa ka mid ah xeerka marka ay wasaarad curinayso, inta badan waxaa laga yaabaa wasaaraddu inay saddex looyar ama afar looyar oo bannaanka jooga ay hire garayso oo ay shaqaaleysiisato, kabacdina one day launching ay samayso sidan oo kale ah. Marka dambena golaha wasiirada loo gudbiyo, golaha wasiiraduna iyagoo aan akhriyin, ka doodin, oo gariiqaanka guudba xeerka loo geeyaa. Gariiqaanka guudna wuxuu soo jeediyaa, madaxweynaha u soo jeediyaa inuu xeerkaas sidaas sax ku yahay. Sidaasay gacanta ugu taagaan, dabeetana annagana saasana loogu keenaa. Annagu waxaanu kaga duwannahay, tusaale ahaan iminka xeerkan caafimaadka oo kale iyo xeerka higher educationka oo ah labada ugu muhiimsan. Xeerkan caafimaadka waxaanu kala shaqaynaynaa oo aanu rabnaa inaan annagu cid kasta oo aan aqoon caafimaad bidayno inaanu tala ka siino. Stakeholderka ugu weyn xeerkan waxa weeye wasaaradda caafimaadka. Annagoo haddana awood u leh oo dastuurka awood noo siinayo inaan annagu xeerkaa ka shaqayno annagoon cidna tala ka siinin, haddana waxaanu aaminsannahay, annagu bini aadan baan nahay. Horaa waxaa loo yidhi ninka caqliga badan waa keeyo? Waxaa la yidhi waa ninka caqli badan caqligiisa maala. Waxaanu jecelnahay annagu dad badan oo naga aqoon badan baa suuqa jooga, inaanu qof kastoon cilmi iyo aqoon bidayno inaanu tala weydiino, oo ay wasaaradda caafimaadku oo iyadu maadaama ay shaqadan leedahay ay qayb ka ah, inaanu safarro u baxno gobollada ah oo aanu soo eegno cisbitaallada iyo baahiyaha ka jira iyo dadka xeerkan u baahan sababta loogu baahan yahay, inaan Somaliland Medical Doctors Associationka u yeedhno, Nurses Associationka u yeedhno, Midwiferys Associationka u yeedhno, lawyerska u yeedhno, wadaadada iyo culimada u yeedhno, civil society iyo hay'adaha international NGO-ga tala ka siino. Xeerka aan rabno inaan soo saarno waa inuu noqdaa xeer 20-ka sano ama 30-ka sano ee soo socda ummaddan iyo dadkan anfacaya. Caqabadaha inta badan xeerarka haysta waxaa kow ka ah markuu wasaarad ka imanayo, wasiir walba wasaaraddaa jooga uma fikiro wax mustaqbala. Waxaad moodaa inuu ina Boqor bin Cabdilcasiis iyo weligii meesha aanu ka tegayno, xeer uu isagu isla ekeysiyey buu soo tushaa, kabacdina dhowr maalmood buu ka tagaa. Annagu sidaa manino, annagu idinkaanu idiin shaqaynaa. Marka waxaanu doonaynaa qof kasta oo aanu cilmi iyo aqoon bidayno, tala bidayno, albaabkaygu waa u furan yahay, waan soo dhaweynaynaa. Hadalka waan ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.